Gabadhii 2 sano maraan joognay ayay waxay igu dhahday, waxaan ku fikirayaa anigu walaalkay inaan halkan keeno. Waa saxan ku dhahay, laakiin sug, sharciga weli weyn ma qaadanin, sug, sabar, wax walba way hagaagayaan. Alxamdulilah, adigu 4 sano maraan joognay ayaa fikrii keentay oo ah, ka waran dhanka dowladda haddii aan kala tagno aan u sheegno, laakiin ani adii shareeca islaamka aan isku qabnaa, aan isqabno, si walaalkay aan ku keeno halkan. Runtii waa ila yara xumayd, waa isku dayay, laakiin ugu dambeyn waan ka ogolaaday. Maogta waxbaa soo socdo oo qoran oo aan la celin karin, waxay qoran lama celin karo, waxaa soo socdo aan la celin karin, waan ogolaaday. Labadanaba dowladda waxaan u sheegnay inaan isfahmi weynay, aan kala tagayno, anigu guri gooni ah aan dagaayo, iyadaan ugu tagayo gurigii. Waan ugu tagay gurigii, alxamdulilah. Muddo sanad ah aan gurigayga dhuumasho ku imaanaya. Marka mar walbaa imaanaya guriga waan soo wici jiray. Maalina waxaa dhacday inaan soo wacay oo telefoonka iga qaban weysay. Ugu dambeyn waa iska soo baxay, gurigaa imid, baabuurkeedaan fiiriyey, wuu baakinaa, gurigaan soo garaacay. Guriga kamera leeyahay. Marka way aragtay, albaabka iga hor imaatay, waxay igu tiri, sidee ku imaatay adigoona isoo wicin? Maxaa ku dhahay? Sidee? Waxay ku dhahday, waa isoo wici jirtay, waay waa ku soo wacay, telefoonkaaga waa qaban weysay, telefoonka waa ku hadlaysay, aniguna waan imid gurigeygii, soo ma aha? Waxay tiri, qaladaa gashay, albaabkaa ka noqonaysaa. Waa marka aniga waayahay imoo ku dhaho a guriga imaataa ku fahminaan ku dhahay, maxay ka qaranaysaa? Maxaa guriga ku jiro? Inaan iska leexiyaan guriga soo galay. Dee waa taqaanaa, nin waa iska masiir dhow yahay. Gurigaan soo galay, qol walba inaan baaro ayaan bilaabay, wax waan ka waayey, waan ka waayey. Waan fadhiistay, waxaan ku dhahay, sidee gurigayga inaan imaado adiga kaaga fasax qaadana? Maanta guriga waxaan ugu maqanahay waad og tahay, xaaskeygaa tahay. Waxay ku tiri, waa sidaa ma qurux badna, nin waddankaa ku koraa tahay, shalayaad i keentay waddankan, 5 sanaan joogaa, sidee aad u fahmi la'dahay dhaqanka? Waa inaa isoo wacdaa i ogeysiisaa. Waan ku soo wacay, adigaa qaban waayey telefoonka. Alxaasin waxay dhahday, ka bax guriga, markaad anigu kuu ogolaado ayaa imaanaysaa, haddii kale booliskan wacaya, yaa booliskan wacaya. Waa cudubilaystay, waxaan iri, bal ku dayanin, waxaan waa dumare, iska bax. Waan baxay, laakiin aad baan ula yaabay. Dacwadii ayay walaalkeeda u bilowday, wax dooday buuq walaalkeeda maana gelinin. Dacwadu waxay socotaba, sanadkii labaad ayaa anigu banaanka joogaa, 6 sano ayay Maraykanka joogtaa. Marka ugu dambeyntii buuqii qeylaa igu bilaawday, qiimeyntii, ixtiraamkii, wax walba way baaba'een. Buuq iyo qaylo, anaa wax liga rabaa sababta loo qeylinaayo, laakiin anigu waxba ma ogi, Ilaaha wax walba og. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah in wiilka processka u xareynayo walaalkeed aad ugu caawinayay sharciga dhankiisa ayaa maalin is aragnay. Ugu yiri, waa rabay inaan dhowr markuu soo waco, maskaxdeeda waa ka baxaysay, bal banaankaa ku sheekaysan. Markaa masaajidkan ku dhex jirnay, waa yahay, waa tukanay, isagana baakina baawur u yaal, anna baakina i yaal, kiisaan wada galnay. Marka wuxuu igu dhahay, duhuraan tukanay, marka wuxuu igu dhahay, waa israacaynaa, waa qadeynaynaa, meesha maqaayadan ku sheekaysanaynaa. Baabuurkiisaan kasoo degay, baabuurkayga waa israacnay, maqaayadii aan tagnay. Wuxuu igu dhahay, markaan qadeyno ayaan kuu sheekeyn doonaa, oo laga yaabaa sheekada inaan qadada kaa degi weysay, waayo aniga waa yaabanahay, adigu inaa ila yaabtaa laga yaabaa. Anigu marka weli wax cabsi wallaahi ma qabo. Qadeynay, alxamdulilah. Kadib aan sheeko usoo jeesanay. Markaasuu igu dhahay, gabadha xaaskaaga laynka qofkay u xareynayso soo walaalkeed la dhashay maaha? Waan gartay in ninkayga ay ugu xarayso, laakiin arrin aad iga yaabaysaa jirtay oo aan rabay inaan kuu sheego, laakiin waxaan is idhi sug ilaa DNA la qaadayo, sug. Gabadha waxay ugu xaraysay wiilka ninkayga waaye, waxay kaloo ugu xaraysay cunugan aniga isaa isku dhalnay, ninkaan saa isku barateen. Waan waayey aniga, anigana duruufa ay haysa ninkaan aan ku bartay, dambeynna waa helay ninkaan, ninkan waa iska furay. Marka waxaas waxay noqon kartay sheeko la alifo, Soomaalida inta badan alifto, laakiin DNA in la qaado oo walaalkeed uu cunuga dhali kara, see ku dhici kartay? Ugu dambeyn DNA-ga way mareen, isagaa dhalay, waynu isku dhaleen labadaba. Yah, war adigu see u wadaa? Gabadha waxay u dacwoonayso waa walaalkeed. Mayuu dhahay, wallaahi ma aha saas, wax badanaa kaa qarsoone, wax hubso. Waayaha ku dhahay, waa maasan tahay. Waa soo baxay aniga, maqaayadeedaa imid, anuu isla hadlaayo, wiilkiyaa dib isoo wuxuu igu dhahay, haddii ay xaaskaaga u sheegto inaa anigu kuu sheegay arrintaa, immigrationka geyso, aniga waa ligu qabsanayaa, shaqadeyda inaan ku waayaa suuragal ah, xataa waddankan shaqa.